Salaan sare walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaanay. Waxaan idinku salaanay magaca sayidkeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Soo dhawaada, kusoo dhawaada jidka jannada. Waa anigoo ah Shiine Gaabo iyo xaaskeyga Shaaniye Gaabo.
Soo dhawaada walaalayaal, waa idin salaanay. Aad ayaan u faraxsannahay mar kale inaan isku soo noqono haddana annagoo idin wadna cashir aad u wanaagsan oo Rabbiga noo soo dhiibay. Cashirkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa sidee masiixiyiinta u tukadaan. Dad baana weydiiyo dhaho sidee u tukatiin iyo ma tukataan. Marka sidaa baan rabnaa inaan ka hadalno. Intaanan bilaabin waxaan kuu furaynaa duco. Rabbiyow ilaahow, waxaan kugu imaananaa magaca Sayid Ciise Masiix. Rabbiyow, waxaan kaa baryaynaa inuu ruuxaagana hogaamiyo oo waxaadi ugu talagashay keliya aan ka hadalno. Rabbiyow na hogaami, nala jir dad kasta oo dhegeysanayana codkeena maanta. Rabbiyow, waxaan kaa baryaynaa in ay noqoto mid ay si fiican wax u fahmaan waxa adiga ugu talagashay inay fahmaan iyaga. Qalbiga dadkana nuuri Rabbiyow oo badbaadi dadkaaga sida ay meel walba ay joogaan. Sida adiga jeceshaana waa sidaas Rabbiyow ha ahaato. Waxaan ku duceysanaynaa magaca Sayid Ciise Masiix. Aameen.
Aameen.
Aameen. Su-aashan waa dad badanaa na soo weydiiyey mogta, waxay dhahaan idinka ma tukataan, meeqa ragcadoodaa tukataan, sida u tukataan? Su-aalahaasana weydiiyaan dadka Soomaalida oo ayaga oo la qabsada dhaqamo kale ama waxyaalo kale yaqaano iyo kuwa ku cusubba. Marka laakiin annaga sidaan u tukan lahayn iyo wixii aan ku tukan lahayn rabbigeena baray, kitaabka quduuska ku taashaa. Marka waxaan rabnaa cashiradaas inaan maanta idinla qaybsano iyo maxay tahay tukasho, macnaheeda maxay tahay, maxaa loo tukadaa, yaase loo tukadaa, waa mogta sababta loo tukanaa. Marka annaga waxayna waxaa weeyaan jacayl baan ku duceysanaa kuna tukanaa. Marka Shiino, bal maxaa ka dhihi lahayd?
Waa waxaan ka hadlaynaa labada dhinacba. Waxaan ka hadlaynaa, aan ka jawaabeynaa marka hore masiixiinta miyay tukadaan, waa ka jawaabeynaa. Waxaan kaloo dhinaca soo gelinaynaa dadka masiixiintuna daawanaayo habka tukashada ay tahay, sida aan u tukanaa haddaan masiixiin nahay. Labada dhinac waa isku wada jirtaa. Marka qof walba oo ka faa'iidaysto, haddaad tahay masiixi iyo haddaadan masiixi ahaynba, ama ay ku hayso ma aragtay curiosity ama inaad wax garato haddaa u baahan tahay, wax ka ogaaw habka masiixiyiinta ay u tukadaan. Masiixiyiinta waa dad ilaah aaminsan, waana dad ilaahooda caabuda. Haddii dadku ay ilaahooda caabudaan oo ilaahna aaminsan yihiin, waxaa jirta marka waxa la yidhahda tukasho. Laakiin micnaha ma aha habka adiga oo haddaadan masiixi ahayn aa u tukatid ama diin kale aa haystid, habkaaga oo kale inay u tukanaya dadka ha u malaynin. Waxa waaye waxaa laga yaabaa hab kaleeto ay kaaga ka duwan inay u tukadaan. Ha ku dabaqin marka, hana ku qiimaynin ama hana ku cabirin habka adiga u samaysay, ayagana maxay u samayn waayeen ha dhihin. Waayo waa kala duwantihiin already, waa garan kartaaba qofkan waa kaa diin duwan yahay, waayo qofkan rumays kala haystaa oo la yidhahdo masiixiyad. Marka asaga weydii, idinka haddaa masiixiyiin tihiin habkay u tukadaan, waa arrin wanaagsan. Laakiin markaad tiraahdo miyaa tukataan idinka haddaa masiixiyiin tihiin, waxaa taas ka saaraysaa meesha inaysan ilaah lahayn oo kale. Ilaah way leeyihiin, kuwa ilaah lahana way caabudaan ilaahooda, ilaahayna saa u caabudaan in la yidhahda ayaa wanaagsanaan lahayd. Marka waana tukanaa, waana cibaadaysanaa, ilaahna waa aaminsannahay, ilaaheenna waa ilaah wanaagsan. Habkeen ku caabudnaan haddana weydiinaysaan, ayaa aayado badan hadhow iman doona habkaan ku caabudno noo tilmaamayo, annagana aan la qabsanay oo maaragtay ilaah waa caabudnaa. Tukasho marka tukashada waxa waaye, dadka qaar waxay yidhahdaan markay tukasho maqlaan waxaa laga yaabaa inay salaada keliya ay arkaan oo muslimka ay tukanayaan oo maaragtay rakacooyin la tukanaayo, la sujuudayo, la istaagaayo, la tixid loo fariisan, waxaas umalaynayaan. Tukasho waxa waaye waa adiga oo ilaah la hadlayo, waa xiriir toosan oo ilaah adigaa la leedahay. Adiga waa hadlaysaa, ilaahna ku maqlaya. Marka ilaah baa la hadlaysaa waaye. Mar walba ilaah la hadlaysid, marka maxaa samaysaana? Mar walba ilaah la hadlaysid, cid kale inay kuu sheegto maa wax adiga aad samaynaysid, waa wax adiga ilaah idinka dhexeeyo. Waayo annaga waxaan aaminsanahay cibaadadeena iyo tukashadeennaba inay annaga ilaah keliya naga dhexayso, qof kaloo bini aadan uusan soo dhexgeli karin. Waayo waa waxa waaye waa private baa la yihahdaa tukashada annaga aan tukano oo ilaah aan u tukano, istutus kuma jirto. Waxaan u nimaadnaa ilaah na abuuray oo caabudaad aan caabudeyno, jaceylna aan ku caabudeyno. Waa isagaa noo abuurayba jaceyl uu noo qabo aawadeed, wuxuu noo abuuray ammaantiisa inay anaga naga muuqato aawadeed. Marka waxaan nahay dad cibaado leh, waan tukanaa, waana cibaadaysanaa, ilaahna waa u nimaadnaa waqti walbaba annagoo faraxsan oo jecel oo jeceyl badan u qabo, iyadoo cidna na soo jujuubin, iyadoo cidna aanan ku dayanaynin, iyadoo cidna aanan istutusaynin ayaan u nimaadnaa annagoo qalbigeena jeceyl uu ku jiro, maadaama uu yahay ilaahay anagana abuuray, inaan hor nimaadno oon la hadalno oon xataa nidhaahno waa mahadsantahay ilaahu, maanta waxaa ii samaysay. Marka Shaaniya meesha kasii wad.
Marka Waxa weeyaan maxay ahayd, horta waxaan u akhrinayaa aayad halkan ku taashay Sabuuradii 95:6 ilaa 7. Waxaa ku qoran dadkii ayaa sidaan leh Rabbiga hortiisa: haddaba kaalay aynu isaga caabudne oo u sujuudne oo Rabbiga ina abuurta ayaan hortiisa ku jilba joogsan doonaa.
Amiin.
Ma aha waxaa la yirahda saacadaas tuko ama saacadaas tukane. Dadkii ayaa ilaahoodii abuurtay ayay rabaan inay u jilba joogsan, waayo isagaana abuuray, isagaana irsaaqa, isagaa wax walbana siiya. Tukashada lagu sheega waxaa weeyaan mahadnaqid walaalo.
Waa mahadnaqid iyo Ilaahay la hadlaysa, adiga Ilaahayga ku abuurtay ayaa la hadlaysa. Marka waxaan leenahay kaalaya aan caabudnay oo u sujuudnay oo Rabbiga ina abuurtay hortiisa aan ku jilib joogsanay, anagoo jacayl ku samaynin, anagoo jujuub ku samaynin, anagoo nala qasbin, anagoo saacadna loo qabanin, saacadna la dhihin iska fariiso. Ilaahay waqti kasta waa diyaar. Habeen iyo maalinba, 24 saac mar walba diyaar buu ku yahay. Ma aha saacad go-an iyo saacad kaleto keliya inay tahay. Marka qasabna makugu aha, haddaa imaan weysina waa lagu cadaabaya, haddaa imaatidna waa lagu janaynaana ma aha. Salaada waxay tahay xiriirka adiga iyo Ilaah idinka dhexay, sidoo Shiino uu sheegay, laakiin waxay tahay inaad ku imaatid jacayl, because isaga wuxuu rabaa inaad jacayl ku caabudno. Adiga ilmahaaga yaroo adiga aa dhashay, ma waxaa jeclaan lahaa inaad qasab kugu yimaadaan oo soo xirxirtid ama qasab lagugu keena iyagoo oynaya, mise waxaa jecesha iyagoo faraxsan inay haaba iyo hooya ku dhahan, jilbahaaga soo fariistaan, wax walba kuu sheegaan?
Taasaa fiican.
Taasaa fiican. Taas waa tuu Ilaahay rabo, tuu Ilaahay doonaya. Waxaa waaye inaa isaga la sheekaysatid, la hadashid, wuxuu kuu qabtoo dhan uga mahad celisid, waxa u baahan tahana aa weydiisatid. Sida aabbo naftiisa maxay tala hadlaya ilmihiisa oo kaleto ama ilmo aabahood la hadlaayo oo kale weeyaan.
Yes, taasaa tukashada ah.
Marka wada hadalka adigii Ilaahay ku abuurtay idinka dhexeeyo iyo xiriirka idinka dhexeeya ayaa laga wadaa. Waa inaa ku imaataa wax jacayl oo wadnahaaga kasoo baxay. Qasab ma jiro walaal, yaan lagu qasbin, yaan lagu jujuubin oo saacadna lagu qabanin.
Aayaddan hadda ay Shaaniya noo akhrisay oo ah "Haddaba kaaliya aynu isaga caabudnay", waa caabudaadda waa imaatay. Habkee marka waxaa dhici karta inaad u sujuudid, waa la sujuudi karaa. Masiixiintana way sujuudaan oo kaaliya Rabbigana abuur aan hortiisa ku jilbi joogsana, way jilbi joogsadaan, wayna sameeyaan taasna. Marka waa qaab ama hab adiga aad samaynaysid marka Ilaah aad caabudaysid. Marka optionalna waa iska tahay, si adiga u doontid oo samayn kartaa, ama waa jilbi joogsan kartaa, ama waa sujuudi kartaa, ama adoo fadhiyaa samayn kartaa, ama adoo maarata jeefaa samayn kartaa. Waa in caabudaad Ilaah u kaale adoo qalbi wanaagsan wata. Marka dadka qaar baa waxay yidhaahdaan annaga waxaanu nahay saan, waayo anaga waan sujuudnaa. Ciise Masiix sidan buu ahaa, waayo wuu sujuudi jiray.
Xaggana ku qorantaa aan u sujuudna. Annaga waa
Hadduu sujuudo, annaga waa sujuudi karnaa, qof walbana wuu sujuudi karaa. Yaa loo sujuudayana? Ilaah adiga ku abuurta u sujuudaysaa.
Sax.
Sujuud adiga aad sujuudana kaama dhigayso inaad tahay qof badbaaday. Waxaa samaysay action baa samaysay. Waxaa u baahan tahay inaad badbaado, inaad rumaysto Ciise Masiix inuu yahay Rabbiga iyo badbaadiyaha inuu yahay. Markaasaa garan ahaanaysaa kii wixii asaga uu raba dhan wada fuliyey. Waayo Ciise Masiix waa ereyga Ilaah, ereyga Ilaahna wuxuuna barayaa inaan Ilaah adeecno oo Ilaahan aan barano. Marka waan u jilbi joogsanaa. Jilbi joogsi aan jilbi joogsanayn, waxaa jilbaha intaad dhulka dhigtay gacmaha kor taaganaysaa. Macnaha markaa jilbi joogsan, macnaha waxay la mid tahay idil laftigeeda aniga waa isu kaa dhiibay. Waa fadhidaa, ma ordi kartid, ma socon kartid, waa jilbi joogsan tahay. Sida aawadeed ay waxa lagu leeyahay jilbi joogsada, Ilaah u kaalayo jilbi joogsada. Haddaa sujuudana way fiican tahay, waa sujuudi kartaa, waa adiga kugu xiran tahay.
Sarta adoo jiifana waad duceysan kartaa, Ilaah waa bari kartaa.
Waa samayn kartaa iyada laftigeeda, Ha.
Gaariga adoo saaran Ilaah waa bari kartaa. Jidka adoo socotana Ilaah waa bari kartaa. Waxaa laga wadaa baryada iyo tukashada iyo cibaadada iyo waxa dhan waa isku wada mid. Waa la hadal uun aad Ilaahay la hadlaysid weeyaan.
Sidaa doontid ku imow, sidaa doontid kula hadal.
Ilaah uga mahadnaqaysaa.
Meeshaad doontid ha
Ilmahaaga sarta hadduu joogo ha ila hadlin, sartaa jiiftaa ma dhehaysid mogta. Markaa soo fariisatid uu ina hadal, isagoo fadhiyo kula hadli karaa, isagoo taagan kula hadli karaa, isagoo jiifo kula hadli karaa, isagoo biyaha ku dhex jiro kula hadli karaa. Annaga 4 saac iyo meel walba iyo si kastoo u taagannahayba, siday kaa qabato oo uu ku imaatidba, Ilaahaaga hortiisa imow oo waqti la qaado oo isaga uga mahadnaq wax walba.
Shaaniya, haddii aan Ilaah hor imaanayo, ma u baahanahay meel qaas ah, hab qaas ah, meel gooni aan u jeesto si aan Ilaah ula kulmo?
Waa qalad weyn, because meeshaasaa caabudaysaa weeyaan. Meel kasta Ilaah wuu joogaa. Ilaah waa ruux, waxaanu ku caabudnaa ruux iyo run.
Maxaa ruuxadda aawo marka?
Ilaahna waa jacayl.
Ruuxadda
Ruuxadda meel walbay joogtaa, ruuxda meel walbay joogtaa, ma aha meel qaasa ma joogto. Marka meel qaasa haddii aa lagu yiri meeshaasuu Ilaah joogaa ama saacaddaas Ilaah helaysaa, been baa lagu sheegay.
Waa Ilaah meel ku eg noqonaa.
Waxay tahay waxaasaa caabudaysaa, waxaa u sujuudaysa ayaa caabudaysaa. Haddii lagu dhaho dhinacaas u jeesta, dhinaca u sujuudda ayaa caabudaysaa, because Ilaahay dhinac kastuu kaa jiraa. Maxay ahayd, saacad haddii lagu qabtaan saacaddaa caabudaysaa laftirkeeda, because Ilaah waqti kastuu joogaa iyo meel kastuu joogaa. Marka waa qalad weyn.
Waa mahadsantahay, Shaani. Waxaan ku weydiin lahaa kale haddana, haddii aan rabo inaan tukado, Ilaah hor istaago, ma u baahanahay wejiga inaan dhaqdo iyo soo nadiifiyo?
Adiga haddaa isdhaqda, nadaafadda adiga ku anfacaysa, laakiin dhaqmo gooni oo Ilaah uu kaa rabo male. Dhaqmashada aad isdhaqaysid waa qalbi daahir ah, qalbi nadiif oo Ilaah u baahan yahay. Waayo waxaa banaanka ka dhaqaysid guduhu kaga jira. Kitaabka Ciise Masiix wuxuu yiri koobka haddii aa qashin oo ku jiraan oo korka ka nadiifsa, waxba ma taraayo.
Qashinka gudaha ku jira weli.
Qashinka weli guduhu ku jira. Adiga laftirka waxaa iska dhaqaysid, kaadidii, saxaradii, waxaa iska dhaqaysid, adiga ku faa'iido kugu jirta, laakiin kuma nijaaseynayn, waayo calooshaaday ka buuxaan. Fiir, wax calooshaada gudahooda ku yaal, banaankooda haddii joogaan waa dembi, haddii gudaha ku jiraanna waa xalaal, ma dhihi kartid.
Dhihi kartid.
Korka haddaa weelka ka nadiifiso, gudaha uu ka qurunsan yahay, waxba ma taraayo dhaciis Masiix. Nadaafadda rasmiga oo rabtay inaa Ilaah hortiisa markaa imaanaysa lagaa rabo waa qalbi daahir ah, qalbi nadiif ah, qalbi jacayl iyo is-hooseysiin ku jiro, qalbi jacayl ku imaado oo Ilaahaysa og wuxuu u qabtay oona ka mahad celinayo waaye.
Shaani, waxaa qalbiga kusoo dhacda aayadda ee ku jirta Matayos oo dhehaysa waxaa barakaysan kuwa qalbiga daahirka ah, waayo waxay arki doonaan Ilaah.
Waa run.
Macnaha waxay arkayaan waxyaabaha waaweyn Ilaah uu samaynayo qofka hadduu qalbiga daahirka yahay. Ka waran qof aan qalbiga daahirka ahayn hadduu Ilaah hor imaado? Qalbigiisa daahir maaha. Ka waran qof qalbiga ka maleegayo inuu walaalkiis dilo, qof qalbigiisa ka maleegayo inuu haddii uu waxaan dhammeeyo inuu qof cayn doono ama qof xumayn doono, shar ku fikiraayo ama qof kale xumaan u qabo.
Shar ku dhex dhaco.
Qalbigiisa daahir maaha.
Maba la aqbalayo.
Soomaalida hadda yaa shaani badanaa dadka Soomaalida hadda waxay yidhahdaan aniga waa ducaysanaa, laakiin hadda aniga waxaan arkaa Soomaalida inay ducayso, ducadeena Ilaah uusan macnaha ma la aqbalin.
Ma la aqbalo, ma la aqbalo.
Maxaa loo aqbalayna? Qalbigooda daahir maaha. Waayo walaalkiisoo cuqdo u qabaa, walaalkiisoo xaasinimo u haya, walaalkiisoo raba inuu maleego uu dilo.
Iyagaaba isdilaya. Intuu hadda tukadu duceysto uu hadhowna qof kale kaw ka siinaa, wuu baxaya masaajid kale taga, qof kale dilaya.
Taasna ma aha. Tan Ilaah uu rabo waa qalbi daahir ah.
Waxaas ma aha waxa la rabo.
Isdhaqdhaqidan kore waxa faa'iida ay leedahay ma laha. Qalbiga daahirka ayaa muhiim ah. Ilaah qalbi daahir ah oo jecel ku jiro ula imow, markaasaa waxaa helaysaa waxyaabaha Ilaah ugu baahnayd, saasa ku helaysaa.
Runtii xitaa waxaa aaminsana dad badan xitaa qalbigooda inay joogaan marka salaadaas xitaa laftirkeeda ku jiraan, because anaga waa soo ahaan jirnay waxaas, waa kusoo jiri jirnay. Runtii mararka qaar ma kala garanaysa inta waqti oo lagu dhahay, inta maraa lagu dhahay foorso lagu dhahay, Saddex iyo afar iyo laba waxaa tukatay ma aqaani dhahaysa.
Inta afarta ama saddex, laba inaad tukatay.
Qof walboo na maqlaayana waa is ogtihiin, waayo marka hore waxaa ku imaatay jujuub iyo qasabaa ku imaatay, saacadaa lagu qabtay, dhagaxna dhinaciisa waa lagu jeediyey, meelaa lagu jeediyey. Waxaasoo dhan waa inaad ka hor imaataa.
Sax, anaaba ahaba maaragta markhaati sax ah. Aniga waxaan ahaa markaan rumaysnayn mugdiga aan ku jiray marka qaar aniga waxaan ahaan jiray qofka kubadda cagta aad u jeclaan ahaa. Anagoo ciyaarayna kubadda haddaan aragno wadaad waqtigii oo salaada marka la gaaro oo kale, Wadaadka markuu meesha maraya aragtid waa la joojinaya, wadaadka la iska dabagelaya.
Xaalaa lagu leeyahay.
Waxaa la diidayaa in hadhow la yidhaahdo hebel muu tukanin, maxaa u tukan weyday, qofka in la qabsado.
Waa la soo Ma tukanin,
Waa la joojinaya, dhalinyarada wada joojinayaan, waxaa lagu wada yaacaya meesha tukashada, waa la tegaya. Ilmihii dhalinyaradii maskaxdooda xaggay jirtaana? Kubaddii goolka uu dhalin lahaa, goolka uu dhalin lahaa, kubaddii macnaha inta gool uu lahaa maskaxdiisna waa maqan tahay.
Waxaa tukatay ma taqaana. Waxaa ku tukatay xitaa ma garanaysid.
Waxa uu u imaaday keliya bas percent inuu amaado oo yiraahdo wixii la sameynaya waa sameeyey, haddana hore laga soo cararaa, markaas bacda kubaddii la imaana la ciyaaraya.
Waa run.
Marka ma aha wax qalbiga dadka kasoo go'ay majority, laakiin waxa qalbiga kasoo go'ay Ilaah qalbigiisi, qofka qalbigiisa kasoo go'ay jacayl awood u imaaday, kaasaa wanaagsan. Ilaah wuxuu rabaa qalbi daahir ah. Uma baahna weji la dhadhaqay, lugo la dhadhaqay iyo in laga fikiro waxyaabaha kore.
Qalbi daahir.
Waxaa la rabaa gudaha inaad soo hagaajiso marka hore, ee si Ilaah ducooyinkana u aqbalo. Walaalayaalo, qalbiyadana daahir aan ka dhigano si Ilaah uu nooga aqbalo ducooyinkeena. Marka halkan waxaa ku yaala Shaaniya Philiboy 4:6, waxaa ku yaala aayad aad u wanaagsan oo 6 waxay leedahay: wax walba ha ka welwelina, laakiinse wax kastaba baryadiina Ilaah ku ogeysiiya tukasho iyo duco mahadnaq la jirto.
Run. Salaadeena dhan ayaa waxay tahay tukasho iyo duco mahadnaqid la jirto weeye.
Mahadnaqid la
Waa ka mahad celinaa wax walba oo wanaagsan Ilaah noo sameeyey. Maanta dhan salaadeena waa mahadnaq iyo maxay ahayd tukashadeena iyo ducadeena. Waxaan u baahannahay in Ilaahan weydiisanaa wixii shar inuu Ilaah naga xijaabaan aan ka duceysanaa, wax walba uuna siina waan ka mahad celinaa.
Amen.
Ummadda dhanna waa u duceynaa, adduunyada dhanna u duceynaa, dadka dhan oo Ilaah abuurtay, because kitaabka waxaa ku qoran Ilaahay qofka xun iyo qofka wanaagsanba dadka dhan isagaa abuurtay, wuu wada jecel yahay kulligood, dadka dhan u duceeyaa nala dhahay. Annaga cadowgiinana jeclaada, u duceeya kuwa idin habaaraa nala yiri. Adi maanta haddaa inta meel fariista aana soo habaaraysid, annaga maanta waa kuu duceynaynaa. Qof kastoo xitaa cadowgeena ah ayaan u duceynaa, Ilaah dhaa u duceeya. Marka markaan imaano tukashadeena iyo ducadeena waa mahadnaqid miday ku jirta un weeyaan, ma aha mid aan wax kala aqrinaya. Waxaan soo xitaa kitaabka quduuska Kitaabka quduuska waa xafidna, meelo badanaan ka xafidsanahay.
Soo xafiday akhrinaya.
Intaan soo istaago waxa kitaabka quduuska ku qoran ma aqriyo, hadalku Ilaah ii keeno kuma sii celiyo, laakiin wixii uu ii qabtay ayaan uga mahad celiyaa.
Waxa u baahan tahay weydiisanaysaa.
Waxaan u baahanayna waa weydiistaa. Ummadda Ilaahayna wixii dhibaato haysta inuu Ilaah dhib ka qaado ayaan ugu duceynaa. Ducadeennana waa la aqbalaa, laakiin idinka ducooyinkiina lama aqbalo.
Maxaa dhacay?
Waayo maxay tahay? Ilaah qalad ayaa weydiisataan. Ilaah waa hal, hal Ilaah naga wada dhexeeya kulligeen, laakiin kan saxda ma aaminsanidin, waayo kan saxda waa jacayl, waana nabad, waana naxariis. Qalbigaa haddii xumaan ku jirto oo hadhowna walaalkaa rabti inaad kow ka siisid, hadhowna ducada iga aqbalaa dhesa, lagaama aqbalay. Ilaa hadda 27 sano, 28 sano dagaalaa ka socda wadankeena, waayo qalbigaa laga wada bukaa. Qalbi daahira ma aha, masiixan lama aaminsan, Ilaah saxda lama haysto. Hadda Hindiga kan haysta, Hindiga iyo Buddhist isku Ilaah ma aaminsanin. Nabad way jecel yihiin, waa dad wanaagsan oo qabo oo fiican, kuma dilayaan, laakiin haddana isku Ilaah ma aaminsanin, because Ilaahooda meesha warqadda u dirsanaysa waa inaa og tahay, meeshaa wax ka doonaysa waa inaad taqaanaa. Warqadda haddaa maanta aada adress aadan aqoon iska dirta, ka warran shil?
Waa lumaysaa, jawaab Jawaab ma
Waa lumaysaa, ma soo gaaraysaa. Qofka aad taqaani haddaa u dirta adresska wuu helayaa. Marka Ilaah wuxuu leeyahay walwalina ayuu leeyahay. Maaragta ducadiina kusoo aadiya mahadnaqis iyo qalbi daahira la imaada.
Shaaniya waxay ka dhawaajisay inaan anaga aan nahay dad kuwa dadka dhan u wada duceeya. Fiiri, kuwa masiixiinta kaliya uma duceyno, waxaan u duceynaa dadka oo dhan. Waa Ilaah Ilaah markaa hor timaado maaragtay oo daacadnimo ah ku hor timaado, waxaa ka baxaysaa Isjeclaysiga adiga wax iskula jeceshahay ee gruubkaa kaliya la jeceshahay.
Xitaa cadowgeena u duceynaa.
Ilaah wuxuu rabaa dadka dhan inaa wax wada wanaagsan la wada jeclaat. Sidaa aawadeed baa lagu leeyahay Ilaah markaa hortimaado u duceey dadka oo dhan.
Dadka oo dhan.
Aniga waxaan garanayaa kiniisadaheenna, khaasatan kiniisadeenna, marka rabshada ay ka dhacaan adduunyada dhinacyadeeda kale, wadamada Muslimka ha ahaadaan, wadamada aan Ilaah dhan aaminsanin ha ahaadaan, haddii meel dhulgariir ka dhaco, haddii fatahaad webi ay dhacdo, haddii abaar ay dhacaan, waxaa arkaysaa dadkii oo la wada duceynaya.
Waa loo duceeyaa.
Waxaa leeyahay Waxay hayaan way ku caawiyaan.
Waa loo duceeya, waxna walbana u diraan ay hayaan. Waa Aruuriyaan, isku diraan.
Waxay Waxay hayaan way kaga caawiyaan xagga dhaqaalaha, ducadana way ugu kabaan. Waayo anaga waxaa aaminsanahay ducada inay awood badan leedahay. Waxa waaye waa xiriirka anaga Ilaah naga dhexeeya oo ruuxadda ah ayaa ducada nagu abaabinaya inaan ducaysano si Ilaah uu ducadeena uu aqbalayo, uu u jawaabo.
14 sano aan kaniisad galayo, weligay ma arkin, Shiino, ma aragtay?
Iyadoo qof la habaarayo weligay ma arkin, ma dhicaysaba.
Iyadoo qof la habaarayo Kaniisad dhexdeeda waa duco.
Ama gruub duco loo diidayo ma jirto.
Qolo loo diidaa male, ummadda dhanaa loo duceeyaa.
Qof walba dhibaataysan waa loo duceeyaa.
Waxa aaminsan Ilaah iyo kuwaan Ilaah aaminsanayn waa loo duceeyaa dadka dhan, waayo ducoon baa taashay. Laakiin meel iska habaarayo haddaa aragtiin, ka carara walaalayaal, Ilaah ma joogo.
Sax. Shaani, haddaa waxaa tiri adres qalada ayaa meel ku dirayaan. Marka anaga haddaan masiixiyiinahay, saan ku ogaanaynaa adreska aan dirayno inuu sax yahay oo Ilaah aan rabno inaan u dirno, aan ugu dirayna?
Adreeska saxda ah waxaa Adreeska saxda waxaa waaye Ciise Masiix.
Maxaa waaye signatureka muxuu yahay?
Waaye Ciise Masiix, waa inaan magaciisa aan ku duceysana. Ciise Masiix isagaa yiri magacayga ku duceysta. Wax walba magacayga ku duceysta, waayo isaga waa ereyga Ilaaha nool, waa kan noo imaada, waa kan noo dhinta, kan dhimashada ka sarka, kan jannada jooga, waa na maqlo waaye. Hadda mid dhintay ma aha waxaan kugu yeerin, mid nooloo dhimashada ka sara kacay oo jannada jooga oo haddana soo noqonayo waaye. Waana ereyga Ilaaha nool. Ilaaha ereygiisa wax walba ku sameeye, cirka dhulka ku sameeye, ereygiisuna ku xukumi doonaa, ereygiisa ku xukumi doonaa. Ereygaas isaga ayaa la doonaya marka walaal in aad maxay ahayd aad aqbashaan, qalbiga aad ka rumaysaan, afkana aad ka qirtaan, si wax walba laidin aqbalo. Yooxana 14:13 waxaa ku qoran oo wax alle waxaad magacayga ku weydiisataan buu leeyahay, waa Ciise Masiix kansaa leh, waan samayn doonaa in aabbuhu ku ammaano wiilka. Wax walba oo weydiisataan anaa dhammaystirayo le, waa saxiixi weeyaan, waa adreeska saxda ah.
Ereygiisa xaqiiqa ay tahay marka inuu ku weydiisto.
Wax walba magacayga ku weydiisataan waan samaynayo yiri. hadday aamintaan soo Aabbaha u ammaano si Ilaahay mahadi Mahadi ha gaartay.
Aabbaha si uu ammaano wiilka. Mahadi ha gaartee.
Ilaahay hadal wanaagsan noo soo diray anagoo dhehayna waay mogta.
Amiin. Amiin.
Hadalkiisa noo soo diray waa ballanqaadkiisa, waana Ciise Masiix. Aqbala, qalbiga ka rumee, afka ka qirta, proveya, tijaabiya in duceysta, bal waa arki doontaan.
Duceysta Magaca Masiixa.
Ilaah wuxuu yiri magacayga ku duceysta waa helaysaa. Wax kastoo lagu duceysto magaciisa Masiixda ku duceysato 100% waa helaysaa, waayo annaga waa helnaa, Ilaahay ayaa noo sheegay waa helaysaa, ama ha soo hormarto ama ha dib dhacdo, laakiin waa helaysaa, waa hubnaa.
Ya, hubantida aan ka hadalna marka, Shaaniya. Hubantida waxaa la yidhahdaa waxa waa markaa rumaysto wixii inay ku ahaanayaan. Haddii qofka uusan rumaysanin inay u ahaanayso, waxaa laga yaabaa inuu shakiyo. Wax shaki ku jiraana ma aha wax wanaagsan ma aha. Annaga markaan tukanayno oon ducaysanayno waan hubnaa in Ilaah wax noo qabanayo. Waxaa la yidhahdaa marka rumaysad. Waan rumaysanahay markaan aniga Ilaah wax weydiisto inuu Ilaah wax i ogolaanayo. Fiir, rajadu way ka weyn tahay.
Waa run.
Marka adiga aad shakinaysid, waxaa lagu leeyahay kuwa shakiyaa waxay la mid yihiin sida hirka biyaha oo maarata kor iyo hoos u kala dhaca oo kale, ama dabeel iska socoto meelaha iska hareer iska socoto oo kale.
Waa run. Dabeel qaadays. Waa run.
Laakiin markaad rumaysato waxa waaye way ku ahaan doontaa. Ma noo aqrin kartaa, Shaaniya, Matayos 21:22 oo xaqiijinaysa maaragtay sida rumayska uu u wanaagsan yahay oo ducooyinkan in loo aqbalay anagana aan aaminsanahay?
Ya, waxay sheegaysaa Waa run. Oo wax kasta oo aad tukasho ku baridaan idinkoo rumaysad leh waad heli doontaan ayuu Rabbigana leeyahay. Waa inaan rumaysad la imaanaa, aaminaa inuu Ilaahay uu na aqbalayo.
Markaan tukanayno, waa
Tukashaba haddaa ku baridaan la dhayo wax kastaa la yiri, hal wax kamida lama dhihin, qayb kamida lama dhihin, mid saasaa helaysaa lama dhihin, noocaasaa u helaysaa lama dhihin. Waxaa la dhahay wax kasta oo aad tukasho ku baridaan rumaysta oo waad heli doontaan. Laakiin waa inaan rumaysanaa inaan helin Ilaahay wax fiican inaan ka rajeyno waay. Hadda doo Shiino dhaho waxbaan kuu keenaya, ninkayga waa waxaan ka filaya inuu wuxuu ii ballan qaado uu isiinayo.
Waa Rumaysanaysaa marka.
Waa rumaysanaya inuu isiinayo, wuuna ii keenaya. Anigana sidoo kale hadaan wax u ballan qaado wuu aaminsan inaan siinayo, wuuna helaya. Sidaasoo kale idinkana saas aad samaynaysaan kasii fiican waa inaa Ilaah u aamintaan, waayo Ilaah waa Ilaaha nafta, Ilaah wax walbana siiye waaye. Hadda waxaa haysanoo dhan iyo waxa agaarkeena waxaa noo soo socdoon sugayna oo wanaagsan kana siinaa waa isaga, kan sharka naga xijaabayan waa isaga. Marka inaan ku kalsoonaano oo wixii aan weydiisano magaca Ciise Masiix aan ku weydiisano, adreeska saxda aan ku darsano, oo quduus iyadoo leeyahay quduuska loo hoos yimaado oo Ciise Masiix loo imaado, wuu ballan qaaday Ilaah inuu sameynaa. Adinkana aqbala oo rumaysta, waa helaysaa.
Shaaniya, waxaan ku dhihi lahaa hadda waxaa jira dad badan oo na daawanaya annaga oo aaminsan in ducooyinkooda la aqbali waayey, waqti badana la ay tukanayeen. Xataa waxaa dhici karta Soomaalida majority ahaan in maaragtay ay tukanayaan oo Ilaah gacmaha u taagan, ducooyinkooda la aqbalaynin. Maxaa ku dhihi lahayd kuwaas oo usoo jeedin lahayd ama ku dhiirigelin lahayd?
Waxaan ku dhihi lahaa Adres qaladaa haystaan walaalayaal, toobad keena oo aamina Ciise Masiix, qalbiga ka rumaysta, afkana ka qirta. Markaa aamintaan oo rumaysataan, Ilaah wax walba wuu idin sameynaya. Ilaah wuxuu rabaa inuu idin barakeeyo oo idin badbaadiyo, ducadiina aqbalo, laakiin waa inaad rumaysataan Ilaaha saxda. Ana hadda kan lo'da caabudo ilaahiisa ani ilaahay ma ah.
Isaga Ilaah ugu yeeraa. Haddaan dhaho kaas sacoo wax ii qaba, saca waxba iima qabanayo. Dhagax meel la ii dhigana waxba iima qabanayo. Saacad la ii qabtayna waxba iima qabanayso. Ilaaha noole, Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, kan jacaylka dadku u qabay usoo diray wiilkiisa ayaa la yiri wax walboo dhanna wuu idin siinayay, rumaysta waa helaysaan. Waa inaan aaminaa si aan ku helno, waa inaan aaminaa.
Waa sidaas. Marka waa maqlaysaan, waxaa waa loo baahan yahay waxay tahay in adress saxa ah ku qorato. Adresskaasna waxay tahay ku bari magaca Ciise Masiix, rumaysana in Ilaah wax ku qabanayo, waana lagu qabanaya. Marka Ciise Masiix waa ereyga Ilaah, ereyga Ilaah oo adiga aad ku baridaa, maarata ereyada Ilaah oo aa isticmaashaa oo ku baridaa Ilaah. Wuu garanaya Ilaah qofka uu yahay kan macnaha cibaadaysanayo oo Ilaah weydiisanayo wax
Soo meeqa maraa la weydiisanaa marka, Shiino? See la weydiisanaa?
Waa arrin wanaagsan.
Noo sheeg, shan waqti.
Meeqa gooraan tukanaynaa? Waana la weydiiyaa. Imise gooraa tukanaysaa? Imise gooraa maaragtay aa jilba joogsanaysaa ama sujuudaysaa ama imise gooraa Ilaah caabudaysaa? In badan way dhacdo na la weydiiyo. Marka Masiixiyiinta waxaan aaminsanahay inay haystaan ruuxadda Ilaah. Ilaahna waa ruux, sida anigaan aaminsanahay. Ilaah waxay ku caabudaan Masiixiyiinta marka ruux iyo run ayay ku caabudaan. Ruuxadeeda iyo ruuxadda Ilaah way isku xiran tahay. Ruuxadda Ilaahna meel kasta way joogtaa, waqti walbana way joogtaa. Sida aawada ayaa Ilaah wuxuu ku leeyahay Tesalonikada koowaad cutubka shanaad aayad 17aad 18aad, Ilaah wuxuu ku leeyahay joogsi la'aan tukada. Joogsi la'aan tukada macnaha waxay tahay anytime tuko. Hadda anagu inta fadhina waa tukan karnaa. Biyaha haddaa ku dhex jiro waa tukan kartaa, diyaaradda saarta waa tukan kartaa, haddaa maaragtay gaari wad waa tukan kartaa. Waxa waaye tukashada ugu fiican waxay tahay, mataqaanaa, sida ani haddaa Shaani ay sheegtay, Ilaah waa mahadsan tahay. Bal ka waran, maxaa ka wanaa, maxaa ka gaaban? Ilaah waa mahadsan tahay waa tukasho aad u wanaagsan. Waa Ilaah baa u mahad celisay, Ilaahna waa la hadashay, Ilaahna wuu ku farxa markaas aad tirahdid. Wax walbana mahad ka naqa, Ilaah kaga mahad celi wax walbaba, waayo taasi waa idin, waxay idin tahay doonista Ilaah xagga Ciise Masiix. Ereyga Ilaah ayaa kugu hogaaminayo oo ku baraayo sidaa u ducaysan lahayd, sidaa u ducayso, sidaa ku baray mahadnaqid mar walba hala socoto. Annaga waxaan tukanaa marka joogsi la'aan ayaan tukanaa.
Waqti kasta.
Waqti kasta ayaan tukanaa.
Iyo mar kasta iyo meel kasta waay soo ma heshiina taas. Marka dadka qaar waxay yidhaahdaan maxay habkee marka u tukanay? Marka waqti kasta hadda waa ogaanay mogta habkii aan u tukan lahaynay marka la isweydiinaya, ilaan waqti kastaan dhahnay, meel kastaan dhahnay, ama sariir saarno ama diyaarad saarno ama dhulka fadhi ama soo jeed ama biyo ku dhex jir, sariirta saarno, jilba joogso, seexo, sidaa rabta u tuko, sujuud. Laakiin sidee marka saacadihiina waqti kastaan dhahnay mogta hala tukado, sidee loo tukanaa? Marka Ciise Masiix ayaana baray. Ciise Masiix wuxuuna baray tukashadii, waxaa la dhahaa tukasho qarsoonaa la dhahaa. Ciise Masiix xertiisa markuu baraayo, waayo waxaa waay dadka hortiisa waxaa ka samaysa waxaan u naqaanaa istustus.
Abaalmarinta dadka.
Abaalmarinta dadkaa ku siinaa. Dadka waxay ku leeyihiin waaw, qof fiicanaa tahay haddaa fiican tahay, haddaa xuntan waxay ku dhaha waa qof xunaa tahay. Laakiin Ilaahay ma ogola taas. Wuxuuna yiri Matayos 6:5 ilaa 13 haddaan akhrin, waxaa ku qoran: oo goortaad tukanaysaan ha ahaanina, uu leeyahay Ilaahay, sida laba wajiilayaasha, waayo waxay jecel yihiin inay tukadaan iyagoo taagan sunagoogyada iyo meelaha jidadka iska gooyaan si ay dadka ugu muuqdaan. Runtii waxaan idinku leeyahay abaalgudkoodii way helaan. Bal eeg, jidka kuwa taagana ku duceysta, jid dhanaan qabsanaa lagu leeyahay, magaalo dhanaan adduunyada dhan fiirsada, waa qaylinayna aan arkaa la leeyahay.
Adduunyada dhan arka, inta badan nahay aan u tukanayna
Istustus waxaa lagu leeyahay abaalmarintooda wayba heleenba.
Eber, zero, zero.
Waa eber eber. Dadka istustuseen, dadka waxaa dhaha waa qayladoodii naga hor qaada kuwaan buuq badana. Intaas waa hesha abaalmarintaada. Ilaahay ma ogolo, laakiin wuxuu ku leeyahay laakiin adigu goortaad tukanaysa ya runtii Waxay heleen haa, abaalmarintoodii way heleen, laakiin adigu goortaad tukanaysid, uu leeyahay.
Laakiin adigu Waa cibaadada hadday imanaysaa.
Adiga waxaa laga wadaa qof kasta oo masiixiya, walaalkana daawanaya iyo walaashana daawanaysa, masiixi iyo annagaba waaye. Adiga goortaad tukanaysid qolkaaga qarsoon gal, oo goortaad albaabkaaga xiratid aabbahaaga meesha qarsoon ku jira bari, oo aabbahaaga waxa qarsoon arka ayaa ku abaalgudi doona. Goortaad tukanaysaanuu yiri Rabbiga. Marka gudihii gal, albaabkaaga xiro, Ilaaha kuu abaalmarinaya laga wadaa. Marka waxaa la goortaad tukanaysaan hadalka ha ku celcelinina sida dadka aan Ilaah aaminsanayn yeelaan, waayo waxay u malaynayaan in loo maqlayo hadalkooda badan aawadii. Sidaa darteed ha ahaanina sidoodoo kale, waayo aabbihiina waa og yahay waxa u baahantihiin intaadan weydiisanin. Dadaa waxay u malayaan hadalkooda inay ku celceliyaan, dheereeyaan codka, dheereeyaan, ismaqmaqashiyaan, hadalka maanta dhan kusoo celceliyaan. Warar haddaa 100 maanta dhan iska daba tuurtuuraysa oo tusbax intaa qaadatid ama aawardinaysa ama farahaaga kaxeynaysa, Ilaah hadalkaaga badan wax ma kugu sameynaya. Ilaah wuu ogyahay waxa u baahan tahay wadnaha intaa weydiisanin ka hor. Ilaah wuxuu leeyahay hadalkooda badan wax u maleeyaan in wax lagu siinaa u maleeyaan, inay xoog wax ku qaadanayaan. Kuwaas kole ha noqoninaa lahayd. Jidkaa istaagina, ha qaylinina, albaabkiina xirta, aabihiina meesha qarsoon ku jira, aabihiina jannada ku jira, aabihiina idin abuurta, idinka dhuumeyn karin biyaha hoostooda xitaa haddaa gashaan, kaas ayaa idin abaalmarin doono. Isaga Halleeya oo weydiista, waayo waaba la idin ballan qaaday. Waxa u baahan tihiin intaada weydiin ka hor wuuba ogyahaa la yiri. Marka maadaama uu ogyahay, si qalbi fiican iyo mahadnaqid la jirto oo qalbi fiican ku imow adoo ishooseysiinaya, Rabbigana wax walbuu ku siinaya.
Amiin.
So yeah, Shino, haye.
Waa taasay ahayd. Waxaan qaybtan usoo gelaynaa marka Maxaa xertii Rabbi Ciise Masiix ayaa Rabbiga weydiiyeen laftigiisa, waxay yidhaahdeen: "Sideen u tukanaynaa, Rabbiyow?"
Maxaa akhrinaynaa waa?
Habkaan u tukanaynaa asna uu u sheegay, wuxuu yidhi: "Sidaan dhaha." Waxaan akhrinayaa
Iyagoo ka wada, Shiino, maxaan akrinaa ama maxaan sheegnaa?
Maxaan akhrinaa, Maxaan sheegnaa,
Waay mogta ma kitaa aayadaan akrinaa, ma ragcooyinaan sameynaa, maxaan sameynaa ay leeyihiin mogta. Markii hore istutusinaa la yiri saan sameeyso lama dhin qaabkii. Marka waxay akrin lahaayeen weydiiyeen. Marka muxuu dhahaa Ciise Masiix? Haa.
Waa isla cutubkii hadda 9 baan ka bilaabayaa. Haddaba sidatan u tukada, ayuu yidhi Rabbiga.
Sax.
Aabbahayaga jannada ku jiro, magacaaga quduusa ahaado, boqortooyada ha timaado, doonistaada dhulka ha laga yeelo sida jannada loogu yeelo. Kibis maalin nagu filan maanta nasii, oo naga cafi qaamahayaga sidaan u cafinay kuwa noo qaamaysan, oo jaribaadda ha noo kaxaynin, laakiin sharka naga duu, waayo boqortooyada iyo xoogga iyo ammaanta adigaa leh weligaa iyo weligaa. Aamiin.
Aamiin. Waa cajiib.
Fiiri, wax waaye waxbaa hadda aan soo akhriyey waa sidii uu yiri Rabbiga sidaan u tukada. Wax waaye marka ugu horeyso waxaa ammaanaysaa aabbaha iyaga jannada ku jira. Waxaa lagu barayaa sidii Ilaah uu u sareeyo inaad sheegtid, Ilaaha qiimaynaysaa, qadarinaysaa oo darajaynaysaa oo saraysiinaysaa. Markaad timaadaba kadib baa waxaa weydiisanaysaa wax adiga u baahan tahay. Marka adiga waxaa u baahan tahay Ilaah weydiistid. Fiiri, Ilaaha soo ammaantay, waxa adiga u baahan tahay weydiisatay, waxaa weydiinaysaa dad kaleetana waxbaa u weydiinaysaa. Marka dadka walaalahaaga, asxaabtaada, deriskaaga, gurigaaga iyo qof walba dhibaataysan oo adiga aad garanaysa markaa u tukatid oo u ducaysid aan dhihi lahay oo wax macnaha Ilaah ugu baridid. Kabacdi haddana ammaanta Rabbigaa kusoo gabagabaynaysa haddana. Waa hab wanaagsan, hab fiican waay. Marka intani waa sida isaga uu yiri. Marka doonista Ilaah way wanaagsan tahay. Anagana sidaan waxaan u baranay waxa waaye waxyaabahan u kala baahannahay way kala duwan yihiin. Shaani waxa laga yaaba wax qaas ah inay u baahan tahay, aniga waxaan u baahanahay wax qaas ah. Marka aniga markaan tukanaayo ama ducaysanaayo, waxaa laga yaabaa si ka goonaya sidii Shaaniya inaan u tukado, u ducaysto. Waxa aniga u baahanaa weydiisanaya, waxaad gurigeyga u baahan yahana waa weydiisanaya.
Sax, salaadani waa siduuna baray Rabbi Ciise Masiix, laakiin ma aha inaa keliya intaan keliya ku ekaadana lama dhihin. Waxa weeye Hab unbaana la siiyey, laakiin waxaa laga wadaa adiga inaa maxay ahayd Ilaah hortiisa imaatid, waxa u baahantan aa weydiisatid, wixii aad ka mahad celinaysana ka mahad celisid, wixii aad ka magangalaysa aad ka magangashid, ummadda dhanna aa u duceysa ayaa laga wadaa.
Waa habkeedii iyo qaabkeedii.
Teeda kalena aan markaan dhahayna Ilaah aan ammaano, Ilaahay ammaane ha u ahaato, waayo sababtu waxay tahay qof hadduu maanta wax wanaagsan kuu sameeyo waa ammaantaa, qofkaa jeceshaha waa ammaantaa, xumaantiisa ma aragtid. Waxaa leedahay hebel oo kale nin ka qurux badan hadda Shiino inuu jiro adduunka ma aaminsan, isagaa number one iigu jiro oo igu qurux badan, aniga aan ugu jeclaha oo igu qurux badan. Marka qof kale oo ka qurux badan jiro ma aaminsan. Aabbaha iyo hooyada waxaa jeceshahay inaa ammaantidaa jeceshahay, waayo waxaa u aragtaa wanaag badan inuu ku sameeyey. Ilaahayga cirkii dhulka sameeyey oo wax walba noo sameeyey, wax walbuu ka sarreeya. Marka inaa isaga aanu ammaano, ammaanta waa wuxuu sameeyey, wax beena maaha, runtaa lagu ammaano. Marka taasaan runta ku ammaanaya.
Sax Waaye. Marka waxa waaye tukashada waxay ku wanaagsan tahay, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan marwalba soo jeedno oo aan tukanno, waayo wuxuu leeyahay Rabbiga: "Soo jeeda." Waxaan akhrinaya Matayos 26:41: "Soo jeeda oo tukada inaydan jarribaad gelin. Ruuxa waa diyaar, laakiin jirka waa itaal daran yahay." Waa arkaysaan, waa inaan soo jeedno waqti walba aan tukano ayuu Rabbiga rabaa, si ruuxadeena u kulaato, ruuxadeena u weynaato. Marka walaalahay qaaliga ah, qalbi wanaagsan la imaada, Ilaahna caabuda. Anagana waxaan kuwa Ilaah caabuda, waqti walbana tukada oo tukashadana maarata kusoo jeeda. Marka casharkeena intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, waana tukanaynaa, waana ducaysanaynaa. Nagala soo xiriira jidkajannada.com. Ducaan kusoo gabagabeynaya, ducaysta. Aamiin. Aabo, Aabo Quduus oo Rabbi, adaa mahadleh, kaaga mahad celina waqtigan halkaan ku qaadanay. Aabaheen nabadoo nabadaada wax ka shaksaraysaa qalbiyadeena, imaankeena ha ku dhowrta Rabbigeena Ciise Masiix. Intaas waxaan ku baryaa magaca badbaadiyaheena iyo sayidkeena Ciise Masiix. Aamiin.
Aamiin. Walaalayaal, aamiin. Rabbi Ciise Masiix qalbigeena ka rumaysta, afkana ka qirta, Rabbigana ha idin barakeysa aa u badbaadaan.
Aamiin.
Nabadee.
Salaam dhammaantiin, bye bye.
Bye bye.
Aamiin.